Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa mudaharaadyadii shalayta gilgilay magaalada Nairobi ee caasimadaasi dalkaasi Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda haatan dalkaasi haysata in ay dhageystaan dabadbaxayaasha dalkaasi mudaharaadyada ka sameynaya. Sidoo kalena baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu ugu baaqay in ay dhageystaan dadkii u codeeyey, isla markaasna ay noqdaan baarlamaan hambala.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku tilmaamay dabadbaxyadii dhacay Talaadadii shalay ee lagaga soo horjeeday canshuur kordhinta aynay ku galeen baarlamaanka iyo xarumaha kale ee dowladda kuwa khiyaamo qaran ah. Waxa uu ka digay in tallaabo laga qaadi doono dabadbaxayaasha rabshadaha watay kuwii qorsheynayay. Inta la xaqiijiyey, 6 ruux ayaa ku geeriyooday, in ka badan 100 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen, laakiin tiradaasi lama hubo oo way sii kordhi kartaa. Khudbad uu jeediyey Mr Ruto ayaa waxa uu ku sheegay dadka mudaharaadayay in ay yihiin dambiilayaal halis ah, waxaanu digniin culus u diray dadkii qabanqaabinayay mudaharaadkaasi.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa waxay cambaareeyeen rabshadihii shalayta ka socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya sidii ay dowladda Kenya u wajahday. Sidoo kale dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah dalka Mareykanka iyo weliba Ingiriiska. Dalal kaloo badan ayaa iyaguna ku jira oo cambaareeyay rabshadahaasi ka dhacay Kenya sidii ay dowladda Kenya maalinnimadii shalayto uga hortagtay.
Wararka kale naga soo gaadhaya dalkaasi Kenya ayaa waxaa ka mid ah dalal kala duwan ayaa cambaareeyay rabshadihii ka dhacay dabadbaxayaashii shalay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa cambaareeyay dilalka iyo xadhigga lagula kacay dabadbaxayaasha Kenyaanka oo shalay ka sameeyay banaanbaxyo waaweyn guud ahaanba dalkaasi Kenya. Dabadbaxayaasha ayaa diidan sharciga maaliyadda canshuur kordhinta, iyada oo dowladdu ku doodeysa inay deymo lagu leeyahay aanay u baahan tahay canshuur xal u noqon kartaa arrintaasi. War qoraal ah oo ay si wada jir ah u soo saareen safiirada iyo wakiilada 13 wadan ayaa waxa ay ku muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin rabshadaha ka dhacay guud ahaan dalkaasi ee sababay dhimashada. Waxaana aad uga xunahay rabshadihii ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalka intay socdeen rabshadihii u dambeeyey. Waxaan si gaara ula yaabanahay dhacdooyinkii lagu arkay banaanbaxa baarlamaanka Kenya oo lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wadamadaasi 13-ka ah, iyagoo isku magacaabay saaxiibada iyo xulufada Kenya. Safiirada ayaa sheegay in mudaharaadku yahay xaquuq dastuuri ah. Dalalkaasi ayaa sidoo kale ku baaqay in si deganaanshiyo ah loo xaliyo kala aragti duwanaanshaha dowladda iyo shacabkaasi dalkaasi Kenya.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa waxa uu digniin culus u diray mudaharaadayaashii shalayto ka dabadbaxayay magaalada Nairobi, isagoo sheegay inay yihiin dambiilayaal waaweyn khasaare weyna ka geystay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Nairobi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay boobeen hantidii dowladda sida baarlamaanka iyo weliba xarumo kale oo ay dowladdu leedahay. Waxa uu sheegay in cawaaqib xun loo geysan doono kuwii mudaharaadyadaasi soo abaabulay.
Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay nabad kadib banaanbaxyo lagaga soo horjeedo sharciga maaliyadda oo shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, kaasi oo hadheeyay rabshado waaweyn iyadoo ay xoog ku galeen dabadbaxayaashu xarunta baarlamaanka ee dalkaasi Kenya. Hadal uu warbaahinta siiyey Uhuru ayuu ku sheegay inuu aad uga xun yahay dadka Kenyaanka ee lagu laayay dabadbaxayaasha, isagoo xusay inay muhiim tahay in madaxda lasoo doortay ay dhageystaan dadkii u codeeyey. Xilligan waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan madaxda inay shacabku soo doorteen. Dadka dhagaysigoodu ma aha wax la dooran karo ee waa waajib ku qotoma asaaska dastuurikeena iyo asaaska dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Uhuru. Mr Uhuru ayaa intaasi ku daray in dowladda looga baahan yahay inaysan xoog u adeegsan, islamarkaana aysan mudaharaad kala hortegin dadka Kenyaanka ee xaquuqdooda dastuuriga u mudaharaadaya.